Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha diiniga oo maanta marti igu yahay Doctor Sheekh Axmed Yemani oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Mareykanka. Waxaan jeclahay marka hore inaad ila soo dhaweysaan Doctor Sheekh Axmed Yemani. Soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay oo ku salaamadii walaalaha daawanay, Allah idin xifdiya.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeyso gabar ayaa noo soo qortay. Horta inta badan su-aalaha 90% dhinaca dumarka ayay ka yimaadaan. Maasha Allah, ilaah xafido dumarkeena.
Aamiin.
Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay gabadhan iyada oo uur leh ayaa la mehersaday. Gabadhii ugu horreysay markay u dhalatay ayaa meher kale loo sameeyey, kadib shan kale ayaa u dhalatay. Caruurta guud ahaan waa lix. Gabadhii ugu horreysay ayaa hadda lasoo doontay. Aabaheed ma meherin karaa? Maxaan sameynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahi subxaana watacaala hana barakeeyo. Waxyaabaha uu Ilaahi subxaana watacaala uu zinada u xaaraantimeeyey, foolxumadan oo kale soo baxayso. Midda koobaad, gabadhaas oo zinada ku dhalatay iyada dembi ma lahan, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, qofkii zina ku dhashtay dembi ma lahan, lan wuxuu aabihiis soo galay asi shaqa kuma laha, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ibn Cabaas radi Allahu canhuma waxaa laga wariyaa inuu dhahay, nebi waxaa laga yaabaa inaa maqashid aabihiisaa gaal ahaa, xaaskiisaa gaal noqotay, cunugiisaa gaalnimo ku dhintay, waxaas dhan waa laga yaabaa inaa maqashid, laakiin Allah subxaana watacaala marna ma sheegin mana maqlaysid nebiga xaaskiisa sharafteeda mid dhinac ku dhacday ama xumaan gashay ama zina gashid. Taas waxay ku tusaysaa marka zinada waa faaxisha. Markuu Ilahi ku sheegay xataa faaxisha uu ku sheegay, walaa taqrabu alfawaaxish, faaxisha uu ku sheegay, xumaanteeda ku tusaysaa. Hadda tan oo kale fiiri, ninkan gabadhan zinow ku dhashtay ay ku dhalatay, aabbaheeda miya? Ma aha, aabbaheeda ma ahan. Rasuul sal ly slam wuu yidhi: alwaladu lilfiraashi walcaahiri alxajar. Cunugii ku dhashtay firaashka ku dhashto aabihiis nasabkiisa ma qaadanayo, aabihiis nasabkiisa ma qaadanayo. Culummada arrintan waa ka wada hadleen. Jumhuurka, Ibnu Qudaama suu gudbinayo kale, jumhuurka waxay u badan yihiin arrintan ninka dusaan oo kale yahay gabadhaas inuusan ku abtirsanaynin, welina uu noqonaynin. Yaa weli u noqonayo? Waxaa weli u noqonayo qaadiga muslimiinta uu noqonayo, weli u noqonayo, ilan welinimo inuu noqdo asaa iska xaaraantimey, dembi uu galay waaye uu aga xaaraantimooday. Ilaah aga toobad keena, lacala subxana wataala inuu Ilahu dembi dhaafaa laga yaabaa. Ilahina waan rajeynaya inuu u dembi dhaafo, leanna Ilaah ghafuur raxiim qofka hadduu toobad keeno. Marka arrimahan oo kale aan iska ilaalin, waxyaabahan oo kale, su-aalooyinkan oo kale cibro waxay u tahay xataa dadka oo banaanka hadda taagan. Iska ilaali waxyaabaha aadka u foosho xun oo ka mid tahay zinada. Zinada aaday u xun tahay. Imaam Shaafici tuu dhahay: ina zina diinun in istaqratahu kana alwafa min ahli beytika faclami. Zinada waxa ugu xun oo ibni aadan samayn kara waay. Haddaa samaysana kamaa tadiinu tudaan waay. Gabaraa ku samaysay, gabadhaadaa lagu sameynaa, xaaskaaga lagu sameynaa, walaashaadaa lagu sameynaa. Zinada wax aad iyo aad iyo aad u foolxun waa in laiska ilaaliyo waaye. Runtii wax yar oo meesha tacliiq yara ku jirtay oo hadda ka hor meel aan ka aqriyay aad aga naxay, ninaa gabadhii jaamaca isla dhiga jiray foolxumeeyey. Markii foolxumeeyey kadib baa walaalkeeda yimid, gabadh uureed walaalkeeda yimid, ninki waa lagu dhegay. Ninki marka wuxuu yiri walaalkeeda yimid, markaasuu yiri: walaashii maxaa soo walaashii ma qaan u dhaaf uu yiri. Ninkii marka wuxuu sheekadu iska hilmaamay. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii jaamacaddii uu dhameeyey naagu guursaday. Fiiri arrintan si fiican la dhegeysta. Naagu guursaday. Naagti markuu guursaday, habeenkii dukhlada gabadhii waa oysay. Waxay tiri: astur, Ilaahay ku asture, gabar ma ihi, i astur, Ilaahay ku asturo. Ninka wuxuu yiri waa fikiri, waa naxay, gabarnimaan ku guursaday, waa oysay. Waxaan dhahay yiri Ilaahay ku dambi dhaaf, iska astur. Waa asturay. Wax yar kadib maalmo anuu joogo, hooyadii soo wacday: kaale, walaasha uuraa lagu soo sheegay. See waxu jiraan gabadhii? Markii loo qeyl waxay tiri hebel hebelkii jaamacadda u joogan u tagay kulleytiga. Markaan ku dhigay hadalkuu igu yiri, wuxuu yiri: yaa walaasha maba aqaana, baxay dhaaf. Wallaahi wuxuu yiri hadal 20 sano ka hor aan ku dhahnin aan soo xasuustay oo dhahay, anigoo wareersan oo yaaban. Wax yar ka dabadan waxaa gabadhayda albaab bawaab Masar bawaab xaarisaa joogo, gabadha oo 10 sano jirta kadib hooyadeeda isoo wacdoynayso, gabadheeda waxaasaa lagu sameeyey. Ninkii markaasaan waa baxay yiri anoo wara sheekhan u tagay. Marka wuxuu yiri Ilaahu toobad keen. Wuxuu yiri hal gabaraa ku samaysay, gabadhaas aabbay lahayd, aabbaheeda waa ka naxisay, gabadhaadaa lagaga naxiyey. Gabadhaas ninaa guursaday, ninkeeda waa ka naxisay, xaaskaaga lagaga naxiyey. Gabadhaas walaalay lahayd uu yiri, walaalkeeda aga naxis, adina waa lagaaga naxiyey. Hal xab buu sameeyey, fiir meeqaa lagu sameeyey? Saddexaa lagu sameeyey. Markaan iska ilaalina zinada, kheer Allah idinsi, wax fiican ma ahan. Wallahu aclam.
Waayo sheekh, cadaabta qabriga waxaan maqlay In ay aada u dhib badan tahay, marka inaan ka badbaado ayaa markasta ku ducaystaa.
Ilaah naga badbaadiyo. Allahuma.
Waxaan maqlay Suuratu Tabaarak in la akhristo. Marka waan akhristaa, laakiin qof ayaan iskugu murannay habeenkii in la akhristo ayay tahay, in maalinta la akhristo ayay tahay. Waan ku wareernay. Marka xilligee ayay munaasab tahay in la akhriyo?
Bismi illah, waa su-aal fiican. Waa Ilahi subxana wataala marka cadaab alqabr hanaga badbaadiyo.
Amiin.
Ahlu Sunna waljamaca haddaan cadaab alqabr waxaan ictiqaadsan inuu dhacaayo uuna jiro. Marka cadaab alqabr Rasul sal slam wuxuu noo sheegay waxyaabaha laga badbaado kale waxaa waa badan yahay. Waxaa ka mid ah suura Tabaarak oo kale ka mid ah. Goormaa la aqristaa? Waxaa ka sugnaaday Nebiga sal ly slam inuu habeenkii aqrisan jiray. Waa ka sugnaaday. Laakiin maalin ma la aqrisan karaa? Haa, waa la aqrisan karaa, leanna mar Rasuul sal slam waxaa jirta inay habeenkii u aqrisanay, laakiin maalintii u aqrista. Rasuulku wuxuu badnaa habeenkii inuu aqristo. Haddii habeenkii intaadan seexanin awoodid inaad aqrisatid, habeenkii aqriso. Hadday kaa fakato ama hilmaamto ama hurda kugu tagto, maalintii aqriso. Marka ama habeen aqriso, habeenkii u badan. Haddii habeenku dhaafto, maalintii aqriso insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Waayo, su-aasha saddexaad, gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay: walaalkay xaaskiisa ayay kala tageen, wuu furay, laakiin hadda wuxuu doonayaa inuu ku laabto. Maxaa laga doonayaa? Ma waxaa laga doonayaa in uu markhaatiyaal keensado oo markhaatiyaashaasi uu yidhaahdo waa xaaskii waa soo waa ku noqsaday, mise waxaa laga doonayaa in gabadha naftarkeeda ay raalli ka ahaato, iyadoo raalli ah in la soo celiyo?
Okay, bismillah. Gabadha markii la furo laba qeyb waaye. Gabadha haddii weli ciddada ku jirto, waxna ay u dhiman tahay, ciddadii ku jirtaay, dalqadii saddexaadna ma dhicin, weli waxaa dhiman dalqadii koobaada lagu furay ama tii labaadaa lagu furay, weli waxaa dhiman oo lagu soo celin karo, welina ciddada way ku jirtaa. Markaasoo kale hal markhaati uu yeera ama laba markhaati, halna waa ku filan tahay. Uu yeera, wuxuu leeyahay: hebel hebel markhaati ka noqo, xaaskii hebel hebel waa soo ceshtay. Permission ma laga baahan iyada? Ogolaash ma laga baahan? Maya, lagama baahno, because weli ciddadii ku jirtaa, waxaas la qaba ahaan waa ciddada. Haddii ka baxdo, ciddadii ka baxdo, dabcan ma guursan karo ilaa iyada ay ogolaato, weligeedana uu ogolaado. Inta dhimanaana loogu nikaaxa, inta dhimanaana loogu nikaaxa. Wallahu aclam.
Su-aasha afraad, gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, subaxii ayaan baxaa, waan qaraab tagaa, macnaha way shaqo tagtaa, maqribka ayay soo laabataa. Markii maqribkii aan soo laabto ayaa salaadihii dhaaf oo dhan isku qallayaa. Sheekh, salaadahaasi ma sida ay u kala horeeyaan, sida duhurkii, casirkii iyo maqribkii ayaa isku xijiyaa, mise midaan raba ayaan ka bilaabi karaa? Saas ayay soo qortay, laakiin waxaa ugu dar lahaa gabadhaasi: sheekhu, horta salaadaha ma qallayn karaa haddii aan xaafadda aan deganahay oo maalin kasta aan shaqo tago?
Yeah. Bismillah. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofka salaada hadduu hilmaamo ama uu ka seexdo, waxaa waajibka inuu soo qalleeyo. Goormaa waay? Hadduu hilmaamo ama hadduu ka seexdo, ma hadduu kasaaga tagay. Wuu hilmaamay qofkan, saquu isaga jiro, duhuruu hilmaamay, casr markii la gaaro xasuustay oo duhurka waa iga tegay, waa banaanta markaas inuu soo qalleeyo. Hurdaa ka tagtay, waa banaanta inuu soo qalleeyo. Laakiin qof saasoo kale oo maalin walba saasoo kale samaynayo, taasoo kale qalad waa. Ilaahi subxaana watacaalaane wuxuu yidhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquut. Salaad walba waqtigeedu same uu siiyey. Xataa qofka musaafirka ah shanta salaad inuu isku dar looma ogolo. Qofka musaafirka ah maaha qof magaalada ka shaqaysanaya. Qofka musaafirka waxaa la ogaya duhur iyo casr inuu isku daro, maqrib cishin isku daro, salaad subaxna kaligeed uu tukado. Gabadhan waxay rabtaa inay shanta salaadood qoorta isu wada geliso. Marka ma banaan qeybtaada ugu muhiimsanba, ma u banaanta gabadhaas inay qaleyso? Maya, qalad oo waxay samaynayso oo taas waa ciyaar waaye. Ilahi subxana wataala waqtiguu sameeye, waqti kale iiday samaysanaysaa. Arrintaas oo gabadha ay samaynayso ma banaano, ma u banaano. Haddii qof ku dhacdo kale, arrintaasoo kale ku dhacdo, muxuu sameynaa? Mathalan salaad duhur uu hilmaamay ama uu ka seexday, casr salaaduu hilmaamay, salaadii kalaa la gaaray, muxuu sameynaa? Waxay qabaan waxaa fiican oo in salaada si loo u kala horeeyaan loo kala horreysiiyo. Mathalan waxaa salaad duhur, example oo kusina, salaad duhur iloobay, wuu seexday, wuxuu soo kacay casirkii, uu soo kacay, wuu weysaystay. Duhur muu tukanaa mise casr uu tukanaa? Duhur uu tukanaa, kadibna casr uu tukanaa. Waa tii lasoo dhaafay ayuu bilaabaa.
Hadduu maqrib soo kacana oo duhur iyo casir.
Haddii mid kalaa jirto, soo cas wuxuu duhurka hurdadii ka tagtay, duhuri hurdada ka tagtay, casirkii uu soo kacay, laakiin casirka naftirkiisa waxaaba ka dhimanba 5 daqiiqa ka dhiman. Markaasoo kale muxuu sameynaa? Casirkuu tukanaa markaas.
Waqtigiisa la joogo.
Waqtigiisa laan hadduu tuko waay maxaa dhacaayo? Maqribaa soo galaayo. Marka meeshuu hal salaad qalaylaha, meequu qalaynaa? Laba salaad uu qalaynaa. Caadi ahaan salaada si u kala horeeyana loo kala horreysiina. Exception one waxaa jirtoo kale, salaada hadda la jooga haddaan tukan waayo way baxaysaa, maqribaa soo gelayso. Marka casir tuko, kadib maqribkaaga tuko, duhur soo qalay. Markaas oo kale saas oo kale samaynaysaa. Wallahu aclam.
Wiilkan wuxuu joogaa dalka Faransa. Wuxuu leeyahay Faransa ayaa ku noolaha deganahay. Dowladda Faransa xaqul ciid sanadka markuu dhamaanayo, Happy New Year macnaha, oo 200 ah ayay muwaadiniinta usoo dirtaa. 200daas ayaa la ii soo diray, sheekh. Intaan 200daas cunin oo caloosha aan geyn, xalaal ma ii tahay oo ma cuni karaa?
Okay. Waa su-aaladu qiimo badan, soo noqoto, sanad walbay soo noqotaa su-aashan. Christmaska markii la gaaro, Maraykankaan joogana, Christmaska markii la gaaro, New Yearka markii la gaaro, kambaniyada waxay bixiyaan gift card ay bixiyaan, ay leeyihin $100 ku jirto, 50 ku jirto, 20 ku jirto oo gift card lagu siinaa. Waqtigii Christmaska in lagu siiyaa laga yaaba, Merry Christmas lagu dhaho ama Happy New Year in lagu dhahaa laga yaaba oo lagugu siiyo. Lacagtaas oo kale ma bannaan tahay in la qaato mise in ma banaanto? Lacag wixii gift ku saabsan, haddii gift ay diini ay tahay, waqtiga diin ay tahay, sidii Christmaska oo kale ay diin oo kale lagugu siinayo, gift lagu siinayo. Giftiga laba qeyb waa gift oo diintooda cabiraya, sidii hilib oo kale, ukunta oo kale, waxyaabaha diintooda ku saabsan, dharka oo maxaa lahay oo ku sawiran yahay, waxooda ku sawiran, kaasoo kale ma aqbalaysid. Laakiin gift card oo lacagaa lagu siiyey, $100 lagu siiyey, $1000 lagu siiyey, $20 lagu siiyey, ma kuu banaanta inaa aqbashid? Haa, waa kuu banaanta inaa aqbashid. Maxaa daliil u ah? Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waqtigiisa ayaa imaadeen kuwa Nayruus oo fursiga ahaa ayaa imaadeen, hadiya u keeneen. Waxay dhaheen waa ciida Nayruuskeena waaye, ciida Nayruus hadiyadan u qaada. Cali bin Abi Taalib laba arrin uu sameeyey. Hadiyadan wuu qaatay, maadaama hilib iyo waxaas uusan ahayn, hadiyadan wuu qaatay. Kelmadin wuxuu yidhi ciida Fayruus, sanad walba ciid Fayruus ka dhigtuu dhaha. Marka sanad walba daarta hadiyada ay keento waa qaadan, laakiin magacii wax yar bedel, wuxuu yidhi Fayruus, because wuxuu diidaa hadalkooda inuu sii taqliidiyo, Nayruus uu dhaho diidaa, ciid Fayruus waa banaanta. Marka wuu qaadan karaa. Hilibka maxaa diidaya inay xaaraanta? Caaisha ka sugnaatay, xadiid ka sugnaaday oo Ibn Abi Shayba warinaya. Dumar oo imaada waxay Caaisha radi Allahu anha, dadaa noo shaqeey oon diin lahayn, ciiday leeyihiin, haddii hadiya noo keena ma qaadan karna? Wuxuu yidhi, waxay tiri qaata, laakiin hilibka iska ilaaliya. Mar giftka kara lagu siiyo ama Christmaska lagu siiyo ama New Yearka haddii lagu siiyo, wax lagu siiyo lacag ay tahay, waa qaadan kartaa, laakiin ha dhihin adigane Merry Christmas oo kale ha ku dhihin. Wallahu aclam.
Su-aashan gabar ay ka yimaado waxay leedahay, sheekh, sakada imise lacag ah ayay ku waajibtaa? Tusaale ahaan aniga hadda waxaa isoo gashay leedahay oo gacanta ku haysa $3,000, imise ayaa laga rabaa inaan sakada ka bixiyo?
Maasha Allah, gabadhan Allah barakeeyo. Iyadoo 3000 keliya haystay waxay ka fikiraysaa zaka, dadna boqolaal kun ay haystaan, zakana ma rabaa inay bixiyaan. Marka ibni aadanka saas oo qofba waa si waaye. Ilaahi subxaana watacaala hanoo barakeeyo dadka wanaagsan, hanoo badiyo. Zakada goormay waajib noqotaa? Zakada waxay waajib ku noqonaya laba shart markii la helo. Qofkii labadan had arrintii lagaa helo, zakada waajib ku noqonaya. Tan koobaad, xoolaha haysatid waa inay ay gaartaan, ay gaaraan maxaa la dhahaa, xadka uu gaaro, nisaabka uu gaaro. Nisaab macnaheeda waxaa waye 82 garaam dahab qiimihiisa. Haddaan dhahnoo kale 82 garaam oo dahab, garaamkii waa $100. Haddaan dhahnoo kale example, $8,200 inay gacantaada gaarta waa. Haddaan dhahnoo kale waxaa waaye afar $50 waa. Haddaan dhahno $4,100 inaad gacanta ku haysid waaye. Dab $4,100 haddaa gacanta ku haysid, kow sanadna ay kasoo wareegto, markaasaa lagaa rabaa zakada lagaa rabaa. Kow waxaa waaye inay gaarto nambarka. Lacag kuma sheegi kari because dahabku isbadbedelaa. Marka lacagta maalintii zakada, lacagta sanadka ay kasoo gaarto, mathalan 5,000 aa kusoo gaartay accountka aa ku jirtid, sanadkii accountka 5,000 aa ku jirtay, dahabkaa wacaysaa. Dahabka meeqaa waaye? Waa $40 waaye. Lacagta aa haysatid way ka badan 82 garaam, zaka lagaa rabaa. Meeqaa bixinaysaa? 2.5% aa bixinaysaa. Marka 2.5 mathalan zakada ma culuso. Dadka qaarkood waxaa la yaabaa inay culus yihiin. Fiiri example haddaan kusiiyo, dadka waxaa la inay u fududaato. Ilaahi subxana wataala wuxuu yiri waxaa haysatid $100 haysta, example ba kasoo qaad. Waxaa la yidhi boqolkii waxaa u qeybisaa 10 u qeybi. 10 markaa u qeybisid, waxaa lagu yidhi sagaal adiga meel dhigo, $90, $10 soo yarta soo maha?
$10 Ah.
10-ka dollar haddana waxaa lagu yidhi afar u qeybi.
$2.5.
Saddex ka mid ah jeebka ku cesho.
Hal lee bixi.
Halee bixi. Si uu yartay u fududahay, fiir, laakiin dadka waa la weyn tahay. Subxaan Allah, marka ma adko, ma fududo. Marka bixiya zakada, khayr Allah idiin siiya.
Waay, gabadhan kale waxay leedahay marka aan salaada dukanayo, gaar ahaan sujuuda ayaan ku ducaystaa. Af carabiga uu igu adag yahay oo sujuudda af carabiga shiiqii igu sheegay, laakiin af Soomaali ma ku duceysan karaa anigoo u duceynaya caruurteyda, odaygayga iyo weliba reerkayga?
Okay. Bismillah. Salaada dhexdeeda kulli ani waxaan ku qanacsanay, laga yaaba masale culamo khilaafiya inay tahay, laga yaaba ani waxaan ku qanacsan salaada dhexdeeda in oo af Soomaaliya lagu duceysan karin, in af Soomaaliya lagu duceysan karin, taasaan ku qanacsanay, wallahu aclam.
Waqtigaas keliyana waa waqtiga Ilaahi subxana wataala. Waqtiyo badanaa jirto oo ducada aqbalo. Waxaa laga yaabaa inay isdhehayso Rasuul sal slam wuxuu yidhi addoonka markuu Ilaahi u dhow yahay waxaa waaye waqtiguu sujuudsan yahay ducada ha badsado. Yes, waqtigaas waqtigii ducada la aqbalo waaye. Waqtiyo badanoo ducada la aqbalaa jirto. Salaada farad kadib markaad tukato ducada waa la aqbalaa, sidii sujuudda lagu aqbalo kalaa loo aqbalaa. Kana nebigaa noo sheegay, kana nebigaa noo sheegay. Waqti saxar markii la gaaro oo salaad subax markii hal saac 2 saac ka dhimanta oo kalena waa la aqbalaa. Marka waqtiga sujuudda, wallahu aclam, kulley aniga waxaan dhihi lahaa culummadan ku qanacsanay hadalkooda waxaa waye inaysan banaanin Af Soomaali ama any luqo kale oo Carabiyan in lagu duceysto. Wallahu aclam.
Waay, wiilkani wuxuu soo qoray su-aashan hole: Sheekh, anigoo janaabo qaba ayaa salaada duhur, casir iyo maqrib intaba dukaday, mana ogeen. Salaadii cishii haddana sidoo kale galay. Markii aan laba ragca dhammaystay, ragcada saddexaad ayaan soo xasuustay in aanba janaabo qabo, xaaladeeda ay bariga dhex ku jirto. Ma salaadaha oo dhan ayaa laga rabaa inaan qalleeyo mise salaadii ugu dambeysay oon xasuustay ayaa laga rabaa?
Okay, bismillah. Janaabada ama weyse la-aanta qofka hadduu ku tukado, inta salaaduu tukado waa soo qalaynaa, inta salaaduu tukado wuu soo qalaynaa, lana Ilaahi subxaana watacaala ma aqbalo salaad aan tahaaro lahayn. Salaada inay sax noqoto waa inaa weyse qabtid ama janaaba qabtid. Mathalan maqribkuu soo xasuustay, wuu qabaysana, salaada subax, duhur, casir iyo maqribkii kulli wuu tukanaa. Cishihii soo xasuustay, wuu qabaysana, subax, duhur, casr, maqrib iyo cishihii wuu wada tukanaa, wuu tukanaa. Dembi kuma lahan laana muusan ogeyn, wuu hilmaamay.
Laakiin wuu qaleynaya.
Wuu qalaynaa salaada, laak saas agama dhacayso. Haddii uu waxaa noqon xaal dadka qaarkood inay confuse ku yihiin, haddii uu dharka mathalan qamiis aan ku tukaday, qamiiskana nijaas uu ahaa, maanan ogeyn, duhur aan ku tukaday, casr aan ku tukaday, maqrib aan ku tukaday, qamiiska nijaas uu ahaa, maxaa dhacaya marka? Ma soo qalaynaa marka qamiiska dhow? Ma soo qalaynaa qamiiska nijaasa markaan soo xasuusto? May, ma soo qalaynaa qofka, dharka ma soo qalaynayo. Laakiin salaada markay tahay weysa tahay, markay tahay oo kalo tahaarada kubra ama xadath markay tahay xadath al-asghar iyo akbar inuu dhaqaajiyo, labada mid ka mid uu leeyahay, wuu soo qalaynaa. Wallahu aclam.
Sheekh, gabadhani waxay leedahay: xilli hore, waayo waayo, ayaan dahab jidka ka helay anigoo dhalinyaro ah oo gabar ah. Markii aan jidka ka helay waan farxay, dahabkan oo gacanta ku haysto, dahabkan aad u yaraa anigoo gacanta ku haysto ayaa qofkii lahaa oo dahabka raadinayay ayaa i weydiiyey, i heebiyey. Waxaan ku dhawr waxaan arkay maleeya ka tag meesha. Gabadhii waa iska baxday. Dahabka jeebkaan gashtay. Maalintii xigto dahabka waa iibsaday, lacagtaasi waan isku qaboojiyey. Haddii sheekh oo aan weynaaday oo aan caqliyeystay oo aan fahmay dhibaatada ay leedahay arrintaas, ayaan damcay gabadhii dahabka lahayd, maadaama aan aqaano, inaan siiyo. Haddana waxaa maqlay inay dhimatay, Allah u naxariisto. Dee sheekh, maxaan sameeyaa? Miyaan u sadaqeeyaa? Ma ninkeedii ayaa hadda jooga ayaan siiyaa? Ma iska dhaafaa? Maxaa talaa?
Waa su-aal fiican. Waa Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo towfiiqda. Ilahay magaciisa waxaa kamid inuu tawaab yahay, uu towbada aqbalo. Qofka ibni aadam waa wuu qaldami karaa qaladka, laakiin laba u qaybsama: qalad Ilaahay aa ka gashay iyo qalad ibni aadan aa ka gashay. Kii Ilaahay aa ka gashay, anytime dembi kastaa gashid, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ibni aadanaa wax ka gashay, ibni aadanaa wax ka sheegtay, ibni aadanaa xamatay, ibni aadanaa dulmisay, xoolihiisaa qaadatay, anything ibni aadan ku saabsan kaama fuqayso ilaa ibni aadankaas uu ku cafiyo, kaama fuqayso. Gabadhan marka qalad koobaad samaysay, hadda waa toobad keentay, Ilaah ka aqbala. Qalad koobaad ay samaysay waxaa waaye iyadoo qofkii weydiiyey inkirtay. Waa inay siisay ahayd, maysan siinin, way qaldantay. Hadday dareentay, way toobad keentay. Maxay samaynaysaa hadda? Muu sadaqaynaysaa? May, waxay siinaysaa, maxaa la dhahaa, dadkii dhaxalkeeda iska lahaa ay siinaysaa. Hadduu ninkeeda nool yahay, caruur ninkeeda u sheegaysaa. Ninka hadduu qabay markii dhimanaysa hadduu qabay way u sheegaysaa, ama hooyadeedii aabaheed dadkii dhaxli lahaa, dhaxalkeeda xaqu leh ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay dahabkaas ayaa qasab maaha, dahaba qisada inay u sheegayso qasab ma ahan. Dahabkaana gabadha walaashiina aan u haayay, waa haddaan ogaaday, dahabkan waa kanay qaato, way dhihi karta. Qasab maa inay sheegto arrinta qisada u sheegto, qasab ma ahan. Wallahu aclam. Haddii laakiin dad i wayso oo la waayo, qofku waayo, wuu sadaqaynaa asigoo niyadda ku haaya hadduu qofkaas mar uun soo baxo inuu siinayo xaqiisa.
Gabadhan waxay leedahay: Sheekh, waan ganacsadaa, makeupka ayaan u mariyaa gabdhaha, waan qurxiyaa, waan shuushuuteeyaa, laakiin gabdhaha qaar, sheekh, waxay ga codsadaan waxyaaba extra ah, sida tusaale ahaan oo kale inaan ugu daro baalaha isha oo kale, isha baaraha oo kale inaan usoo dheereeyo aan ugu daro. Sheekh, ma samayn karaa? Marka hore lacagta aan ka qaato ma xalaalba Maxaad igula tali lahayd?
Bismillah. Waxyaabaha qurxinta ku saabsan si general, gabadhaha haddaysan wax xaraam aysan soo gelin waa u bannaan tahay. Maalan gabadha color timaheeda inay color marsato, inay timo jilcisay marsato, makeup inay marsato, afkeeda inay gadguduudsato, waxaas dhan waa u bannaan tahay haddaysan public la soo baxaynin, bannaankay u soo baxaynin waa u bannaan tahay. Qofka kale Haddaysan public maalan haddii inay makeup soo bannaankii u soo baxayso, markaasoo kale ma banaano.
Public soo bixin. Sheekh, laakiin inta badan banaanka usoo baxan.
Taas ma banaano. Haddii ninkeeda isu qurxinayso ama aroos ay aadayso oo kale oo banaanta, laakiin makeup aan soo marsan. Dhibka jir waxyaabaha guriga dumiyo kale waxaa ka mid ah ninka wuxuu ku leeyahay makeup aan soo gaday, lacag ka soo bixiyey, makeup kaas habeenka keliya arka, waxa habeenkii aroos u socotay banaanka u bixayso iyo markii banaanka u bixayso bisaan arka aa la marsanayo guriga. Marka markii la imaanayo lama marsanayo. Okay, banaanka yaa isu qurxinayso? Su-aasha meesha taal waxaa waa isu qurxinaysa makeup. Gabadha walaashii waxaan rabaa inaan dhaho, yaa isu qurxinaysaa?
Gabdhaha kale laakiin isku qurxinaya saaxiibadeeda.
Gabdhaha Markii aroosa u tagaan looma diidano. Gabdhaha markii isu qurxinaysa u tagto, laakiin hadda public waa lasoo adeeganaya, dukaanaa loo socdaa, yaa la isku qurxinaa? Marka nina waa kula socdaa. Marka waxyaaba waxaa jirta oo fiicnayna jirto markii arooska aadayso ama faamilkeeda oo dadii joogaan kale saartu isu soo qurxi waa bannaan tahay. Makeupka generally, laakiin waxaa jirta waxyaaba xaraama jirta, soo makeup xaraama jirto, timaha lagu dabayo kalo iyadana ma samayn karto, mana loo samayn karo. Cijooyinka la gishanayo kalo ma gashan karto, mana loo gelin karo. Gabadha gelinaysana ma ka shaqayn karto, cijo dheer uma gelin karto, gabadhana ma gashan karto. Marka keliya ay banaanaanaysa tan waxaa waay cijadii haddii ay meesha go'day, ay go'day oo ibir tahay matalan, markaasoo kale. Laakiin cija kusii kaboo kale iyo taasoo kale ma banaano. Indhaha oo geedaha la gelinayo kale gabadha ma gashan karta, mana loo gelin karo. Marka gabadhan hadday u gelinaysay tahay ma banaano. Inta kale ka shaqey, laakiin indhaha markii la gaaro kuma gelin kari, raalli ahaa, kuma gelin kari dheh. Allahu aclam.
Gabadhan kale waxay soo qortay, sheekh, isla makeupkan ku jirnaa.
Haya.
Gabadhan waxay leedahay, sheekh, anoo makeup marsan macnaha inaan banaanka u baxo ama suuqa kasoo adeegto kamaba helo. Midda kale waxaan u maleeyaa inay wax iga dhiman yihiin, laakiin markii aan makeupka marsado, sheekh, cerkaas isla maraya. Sheekh, maxaan sameeyaa markaas oo kale?
Markii makeup, markii banaanka bixiso xirtaa makeup inay marsato Ay ugu baxdaa.
markaas leeyahaa. Ah.
Marka waxaa rabaa gabadha saara inaan ilaah toobadkeen, kuma banaano, jooji arrintaas. Shaytaana kuu qurxinaya, shaytaanka kuu qurxinaya. Nimanka mataqaana sometimes waa waxyaaba waxaa jira shaytaanku uu qurxiyaa jirto, shaytaanku uu qurxiya. Gabadha markii banaanka socoto, nina hadda kore wuxuu yiri, sheekhu, naagteeda wuxuu yiri naag kastoo wadada marta naagteeda ugu fool xun u dhah. Naag kasto oo wadada marto markaan fiiriyo naagteedan soo xasuusto, waa cuudu bilaysa, doofaarta maxaa guriga kuu keenay islahay u dhah, qirde u ekaatay u dhah, daanyeere u ekaatay. Sheekh wuu fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi naagtaa marta inay kuu qurxanaa tahaa, naagaha kale ha fiirin uu dhahay, laakiin taa shaytaana kuu qurxinaya, markaas naagtaada kuu qurxsanaanaysaa. Marka naagta rasuul sal slam wuxuu noo sheegay markii soo socto shaytaana wejigeeda fuulaa, xabadkeeda iyo wejigeeda shaytaana fuulaa. Marka asoo marka horeba shaytaan fuulayo sii qurxinaya wejigeeda soo qurxinaya, makeup inay marsato kale ma banaano, uma banaano. Barfuunka inay iska soo buuxiso ma banaano. Xataa barfuunka rasuul sal slam diiday gabadh inay barfuun soo bixiso banaankiisa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi uma banaano gabar muslimad ah inay barfuun isku soo buufiso banaanka soo baxdo, ma banaano. Haddii samaysana fahiya kada wa kada uu yidhi, saas iyo saas waay tii saasoo kale samayso. Marka gabdhaha walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, xijaabba waa qaadatay, xijaabkiyaa u qaadatay, ilaaha u qaadato ku amray, sax. Makeupkan iyo isqurxintan iyo afgaduudintan iyo barfuunkan ilaahaygii xijaabkan u qaadato kugu waajibi aa kana kaa xaaraantimeeyey, kana waa samaynaa, kana waa diida. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd waay. Marka wuxuu ilaahay ku amray inaa qaatidaa loo baahan yahay. Xijaabka waajib kuwi waa xirata, sax, laakiin aduu xijaabada hadaa wejigii oo 150 nooc marisid ka waran, barfuun iska soo buuxisid ka waran, oo markaa wadada maris qooc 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 fiirsaan lagu soo wada fiiriya ka waran, dembi waaye, dembi waaye, ma banaana. Markaa iska dhaafta waxaas insha Allah, wallahu aclam.
Maanta su-aalaha makeupka nagu badan. Ninkan wuxuu yidhi xaaskii ayaa soo qaaday, waxaan geeyey mid kamid ah meelaha lagu mariyo makeupka. Waan sugay xoogaa, markii aan sugay oo saacadii kasoo wareegtay mise 2 saac, way ii soo baxday, gaarigay soo gashay, laakiin waa aqoonsan waayey, sababtoo ah makeupkii ayaa waxaan soo ogaaday yiri in dhowr darajo uu kala leeyahay. Mid wejiga laga buuxiyo ilaa qofka wejigiisa shapekiisa sida uu ahaa maahina si kale uu ka dhigayo. Goomanka loo sameeyey, sanka loo dhuubay. Gabar waxaa ii soo baxda nooc kale ah. Anigii gabadhii qabay oo intaasoo sano aan la noolaa ayaa shakigaas i gala, sheekh. Durbadiiba annagoo meesha joogno ayaa nagu soo leexday gabadha abtigeed. Markii aan salaamay oo abtigeed xoogaa joogay oo gabadhan kale uusan ilaa meel uu ka keeno uu garan waayey.
Ee tira abti maanta miya inkarey ma islaamaysa miya? Sheekh, makeupka darajadaas gaaray maxaad ku tilmaami lahayd?
Guriga kiisa wejiga ka dhaqa. Subxaan Allah, daas makeup saasaa jira miya weji lagu bedela?
Makeup noocaasaa jira, haa, wejiga bedela.
Bismillah, weligay ma maqle.
Waa sida ninkan uu sheegay, laakiin anu waan arkay dhowr jeer gabdho la aqoonsan waaye, ninkii ama saaxiibay yihiin mise qaraabay yihiin, maanta maxaa ii inkiraysaa Sheekh Axmed hiblaayo waay mid taqaanid miya?
Ah. Cajiib cajiib. Cajiib cajiib. Taasoo kale waa tii banaanka, tii yariiska dii la diiday ka waran, taas weyn lagu ka waran. Markaa haddii public u soo bixayso kale ma banaano. Waxyaabaha oo qurxinta keenaya gabdhaha, waxyaabaha oo fitnada keenaya in la joojiyaa fiican. Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu diiday ama diinta waxay diiday in la joojiyo oo la dhaafo ayaa fiican. Rasuul sal Cabdullahi bin Mascuud waqtigiisa ayaa gabar u timid, markaas naamisaadka dib gabdhaha oo ilkaha fiiqda iyo timaha isku dabo, markaas xukunkiisa, markaas wuxuu yiri waa lacnaday, waa la lacnaday uu dhahay. Markaasay tiri intee ku wuxuu yiri Cabdullahi Mascuud, wuxuu yiri kitaabka Ilaah uu ku qoran yahay uu dhahay. Gabadha gabar xaafidadeed uu soo noqotay, waxay tiri yaa cabd yaa waxay tiri yaa sax yaa imaam, qara'ت الكتاب من دفتيه من سورة الفاتحة إلى سورة الناس وأقري mana arkinay tiri naayaati ma dabti ilkaha qorso waa la lacnaday. Markaas hadaa si fiican oqlid waa arki lahayd, ma arkinay tiri. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idiin keenayna qaata, wuxuu rasuul sal slam idiin diidayna ka hara. Aayaddaas da aqri lahayd waa arki lahayd. Yaa kuu diiday inaad samaysa rasuul sal slam idan joojiyo dhag, haddii kale laciinaa noqonaysa, lacnada kugu dhacayso. Wallahu aclam.
Marka muhiimadda waxaa waa gabdhaha waa isqurxin karaan, waa loo baneeyey, laakiin waxyaabaha kabadbadiska ah lama ogola.
La kabadbadis lama ogolo. Haddii qurxin ziyaada noqonayso, wuxuusan qurxinayn waa gabdho kalo iyo ninkeeda iyo faamilkeeda markay ku jirto, laakiin makeup iska soo buuxinaa, babliga imaanaa, lama ogolo taas.
Waay sheekhow, nin baa su-aashan soo qoray, wuxuu yidhi maalin adoo cashirka salaada bixinaya ayaan dhageystay samica Allahu liman xamidah lagama tegi karayaa tiri.
Sax.
Haddii imaamka uu yidhaahdo samica Allahu liman xamidah oo aniga halkaasaan ka sii wado, soo tan imaamka iguma filna mise inaan ka daba dhaho oo ku qasbanahay?
Maasha Allah, waa su'aal fiican, waa Allah xifdiyo. Maya, kuma qasbano. Samica Allahu liman xamid hadduu imaamka yiraahdo, ma'muumka xaq wuxuu leeyahay samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd inuu yiraaho. Rabbana walaka alxamd keliya inuu dhahana wuu samayn karaa, kuma qasbana. Kana wuu samayn karaa, kana wuu samayn karaa. Wallahu aclam.
Waay, wiil ayaa su-aashan soo qoray, wuxuu dhahay sheekhow, qurbaha ayaa u soo guray dhowaanahan, jahwareer dhinaca saacadda ayaan kala kulmay.
Okay.
Nabigana alayhi salaatu salaam waatuu dhahay markay salaada subax ee 2 saac mise saacad ay ka dhiman tahay, xilligaas ayaa ugu wanaagsan in la duceysto oo ducada la aqbalaa.
Sax.
Markii aan Soomaaliya joogana waa ku dadaali jiray oo waxaan duceysan jiray 8da saac markay noo tahay ama labada habeennimo ayaa inaan soo kaco ilaa salaada subax ayaan duceysan jiray.
Okay.
Maadaama hadda qorbihii aan imaaday, ma 8dii saaci aan aqaanay ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo aan ku xirnaa ayaan ka wadaa meeshii, mise wadanka aan joogo sida Canada oo kale markay 8 saac u tahay, Soomaaliya waxay u tahay maalin cad?
Maalin cad
Marka 8dii saaca sheekhu iga wareertay, ma tii Soomaaliyaan raadiyaa mise tan Canada?
Maasha Allah, waa cunug aad u fiican, nin aad u fiican waay, maasha Allah, khayr oo qiyaama leilka ku dadaalo waay ninkan, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaan rajaynayaa maadaama hadda qurba aa soo gashay qiyaama leilka sii deynin. Dadka qurbaa soo galay bada qiyaama leilka waa ka fakaday. Marka waxaan dhihi lahaa qiyaama leilka ku dadaal, 2 am kaa soo kici jirto oo kale ku dadaal oo samey. Su-aashiis daan u nimaado, waa su-aal macquul ah waaye oo dabcan oo dad badan isweydiinayeen, waa laga waa oo macquul ah waaye. Laakiin always salaada waxay ku xiran tahay, hadda waxay ku xiran tahay meeshaa joogtid ay ku xiran tahay. Hadda haddaan dhaho kale waa tukataa salaada subax, goormaa tukataa? Ma waqtiga Soomaaliya tukanay mise waqtiga meeshaa joogtaa tukanaysaa? Meeshaa joogtid ku tukanaysaa. Mathalan salaada maqrib markaan tukanayno Soomaaliya haddaa joogi lahayd, waxayba ku jiraan waaba jijiifaanbo, waaba jijiifaanbo. Marka waqtiga maqrib waqtiga wadankaa joogtida markasta la tukanaysa, markaa soomaysa wadankaa joogtida la soomaysa, axkaamta wadankaa joogtida lahaanaysa markasta aa lahaanaysa. Marka qiyaamkaaga wad see ku wadaysaa, tii Soomaaliya iska hilmaam, meeshaa joogtid un ku xisaabtan, meeshaa joogtid ku xisaabtan. Axkaamtaada kulli meeshaa joogtid waa salaadaada meeshaa joogtid waaye, soonkaaga hadda markaa soomantiid oo kale Soomaaliya lama afuraysa, meeshaa joogtid aa la afuraysa. Marka axkaamta meeshaa joogtid waaye. Rasuul sal alay wasalamna waxaa xadiidka laga inuu wada rasuul sal slam uu dhahay habeenka thuluth alakhiir markii la gaaro, Allah subxaanahu watacaala yanzil ila samaa dunya, wuxuu leeyahay yaa wax weydiisanaayo oo aan siina, yaa dembi dhaaf weydiisanayo oo dembi dhaafa, yaa istikfaar i weydiisanaayo, yaa ka toobad aqbala, yaa u dembi dhaafa. Markaasuu Ilaah subxaana watacaala dhaha waqti rasuul sal slam uu tukan jiray waa waqtigaasoo kale waa la soo kacay, waa la tukadaa.
Wayna fiican tahay salaadaas, walaalayaal. Rasuul sal slam markii la weydiiyey salaatee ugu khayr badan, wuxuu yihi salaada farad markii laga tago, salaada ugu fadliga badan qiyaam leylka waa. Qiyaam leylka waqtiga ugu fiican oo waqti saxar waay. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti saxarna waxaa salaad subax marka habeenkii saddex meel markii loo qeybiyo, laba meel markay baxdo oo hal meel ka dhiman tahay markaas waaye. مثلا habeenkii 8 saac waaye waqtigii qoraxda dhacday ilaa waqtigii salaad subax kale lix waxaa waaye oo kale waxaan leenahay oo kale 8 saac waaye. Waxaan u qeybinaynaa saddexaan u qeybinaynaa. Markii loo qeybiyo lix markay baxdo 2 saac ay ka dhiman tahay markaas oo kale waa. Markasta habeenkii saddex markay ka dhiman tahay waaye. Wadankaa joogtid aa kula soomaysa, aa samaynaysa insha Allah, wallahu aclam.
Way su-aal taasi la mid ahayd oo xilli Ramadaan ah ay isweydiiyeen dhalinyaro Maraykanka joogta. Waxay u dhacay su-aashaasi Leylatul Qadarka, Sacuudi Carabiya oo kale iyo wadamada Afrika oo kale sidoo kale waa markay maalin oo tahay ayagana Habeen u tahay.
Saas. ayagana habeen u tahay. Sax, anaga waaba afursannahay.
Annaga waa afursanahay, haa. Su-aal kale waxaa laga keenay maalmaha kisiga, tusaale ahaan oo kale 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka oo kale markay Afrika u tahay, annaga waxaa laga yaabaa inaan weli 28 ku jirno. Waxaa su-aal ka yimaada marka xilliga ducadii la aqbali lahaa oo xilliga Laylatul Qadarka la arki lahaa, maalin maanta dheer ayay ahayd camal, markaas kale maxaa la sameynaa marka?
Ah, su-aal fiican waaye. Dhinaca horta ku saabsan xisaab tirada isdheer oo kale, waxaa laga yaabaa annaga inay maanta 22 noo tahay, Sacuudigana ay u tahay 23 ay u tahay, ama Soomaali 23 u tahay laga yaabaa. Marka Leylat Alqadrna hal le waa, laba ma ahan. 23 hadday kuu tahay iyo ayagan 22 u tahay, habeenka hal habeen le, laba habeen ma soo gelayso. Laba habeen ma soo gelayso. Sidaa darteed waxaa fiican 10-ka u dambeeya dhanba inaa ijtihaadid, 10-ka u dambeeya dhanbo inaad qiyaamkaaga ku tukatid haddii adigaa saxsan, laana bisha hal lee saxsan, laba ma saxsano. Ibni aadamka waa ijtihaadeen, qola bisha aragtay, qolana waa inkirtay. Qola waxay tiri ma arkin. Qolada aragtay maa saxsan mise qoladaanaa saxsan? Qolo hal qolo unbaa saxsan, labada ma saxsanaan karta, hal unbaa saxsan. Laakiin kay Leylat Alqadr ku jirtaa hale kay ku jirtaa, ma kuwanay raacsanta mise kuwanay raacsan? Allahu aclam. Marka waxaa laga saa u badbaadid, to be safe side, 10-ka maalmood u dambeeyaba ku dadaal, 10-ka maalmood u dambeeya ku dadaal. Waxaa kuu soo heray waqtiga, same thing waaye, same thing. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Salaadan waxaa la tukadaa habeenkiyaa la tukadaa, qiyaamka habeenkiyaa la tukadaa. Annaga ma tukanayno waqtigii Sacuudi tukanayna habeen wata, annaga waa afursanahay. Annaga qiyaamkeena habeenkeena waaye, habeenkeena waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waa calaam alguyuub waaye, ilahi calaam alguyuub waaye. Waxaa laga yaabaa halkaas habeen inuu Ilaahi subxaana wa tacaala sa annaga xisaabayn inuu Ilahi xisaabayna laga yaabaa, sa annaga xisaabayn Ilahi xisaabayn. Marka habeenka Leylat Alqadriga hal waaye, waqtigana waa hal waaye, oo mathalan oo 23ga hal habeen buu soo galay, laba habeen. Qolada 27 caawa ahayd mathalan, reer Maraykan 27 waxay u tahay, Sacuudiga caawa waxay u tahay 27. Okay, Maraykanka iyo Bakistan iyo Hindi iyo Turkiya waxay dhaheen marka anaga ma soomeyno, 26 ay noo tahay. Leylat Alqadr kay ku jirta? Ma 27daasay ku jirtaa mise 27daanay ku jirta? Hal 27 ay ku jirtaa, kay ku jirtaa allahu aclam. Adi maxaa lagaa baahan marka 10-ku dambeeyaba dadaalaa lagaaga baahan yahay, wallahu aclam, iyo wax kaa fakana, to be safe side.
Way su-aashani nin baa soo qor, wuxuu leeyahay: "Sheekh, xaaskayga taleefanka ayay mar walba ku jirtaa, cashir ayay ka akhrisataa." Ha akhrisata muxuu maaha, laakiin way ku daahdaa, waqti badan ayay qaadataa, marmarka qaar ilaa salaada subax ayay ku gaartaa. Halkaas waxaa ku dayacmay caruurtii, anigii, gurigii, cunto in la kariyo iska badaa. Sheekh, ismaris ayaa nafta naga qaaday. Sheekh, markii aan xaaska la hadlo oo aan dhawarsaan xal maahine, maxaan sameeyey, maxaa macnaha taladan bedel, waxay igu dhahdaa: "Adigu waxaad ka soo horjeedaa horumarkayga, waxaad diidan tahay inaad diinta aniga barto, waxaad diidan tahay inaad wax barto, waxaad diidan tahay inaan mutacalim iyo aqoon-yahan aan noqdo." Intaas markii ay wado, jooji ayaan ku dhahaa, waa iskaga dhaqaaqaa, waan sabraa. Sheekhow, diintu maxay ka qabtaa in gabdhaha heer intaas la eg ay ku mashquulaan? Anigu wuxuu leeyahay kama hadlayo in gabadha diin ay barato 4 saacadood, 2 saacadood, 5 saacadood maalintii ay geliso, laakiin waxaan ka hadlayaa waqti ka badan 12 saacadood in la geliyo.
Su-aashan su-aal oo waaqici oo jirta waaye. Dad badan oo arrimaha haysatan runtii waa ila soo xiriireen. Gabadhaas ama gabdhaha saas oo kale sameynayo waxay sameynayeen 100% xaraam waaye, 100% xaraam waaye.
Mar saddexaadaan ku celinaa.
Laakiin gabadhan diin kuma jirto TikTok iyo social media kuma jirto.
Haahi, mar saddexaadaan ku celinaa, 100% xaraam waaye. Diinta ay baranayso, haddii diinta waxay baranayso waxay amraysaa inay xuquuqda gurigeeda ilaaliso. Diintii baranaysa maxaa waaye? Tell me, diinta aad baranaysid maxaa waaye oo kuu ogolaanaysa xuquuqda inaad ku ciyaartid? Gurigan xuquuqa loo baahan yahay. Gabadha ninka suu dhahayo kale inay wax barata ma diidani, laakiin waqti ha barato. Habeenkii dhanaan ku jiraa, maalintii dhanaan ku jiraa, xuquuqda gurigan dayaca ma banaana, xaraam waay. Dadaa laga yaaba inay dhahaan oo kale gabdhaha bidaat, gabdhaha maxaa nimanka loogu cabidana? Su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Hadda haddaan soo qaaday dhinac kalan u dhigaa, fiir example, dhinac kalan u dhigaa, dhinacaas iyo caruur leh. Guriga markuu yimi wuxuu yidhi: "Aan waxbarashaan barta, biilkiina ma bixinay, gurigiina ma imaanay, ilmaha dhar uma soo gadaay, wax ma sameynay, because waxaan rabaa inaan barto." Jooji markii la wuxuu yidhi waxbarashada soo jeeda. Nin walba wuxuu yidhi: "War waalinta gurigaaga dhaqaala leeyahay." Waxaan jooji. Wax walba haddii xadkooda ka bataan inqalab ilaa didii, xaraam uu noqonaa. Wax walba xadkiisa ka bato runtii xaraam waa. Gabadhan iyo gabdhaha la midoo saasoo kale samaynayo iyo dad badan, arrimaha maalmaha aaday usoo badatay, leenaan wax ka barana waa aaday usoo bateen. Ma banaano hadduu gurigaaga ku dayacmaayo, ma banaano. Wa acti kula dii xaqin xaqah, rasuul sal alay wasalam xadiidkiisu waa wax walba xaqiisii. Ninkaaga xaquu kuu leeyahay, xaqiisa sii. Caruurtaada xaqay kuu leeyahay, xaqaaga xaqooda sii. Gurigaaga xaquu kuu leeyahay, xaqa gurigaaga sii. Naftaada xaqay kugu leedahay, nafta xaqaaga sii. Cilmi marta inaad baratid baro, waqtigu kuu saamaxaya baro, 2 hal saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac baro. Waxaan xashwigaan la garan xoogaan lagu qaadanayana faa'iido badan ma keeno, runtii faa'iido badan ma keeno. Arrintaas ma banaano. Gabdhaha walaalayaal oo idaawanaya, khayr Allah idiin siiyo. Gurigaaga ilaasho, gurigaaga ilaasho, khayr Allah ku siiyo. Waxaan baranayay gurigaa lagu furay, anuu wax barnaa lagu soo furay ama guriga ku burbur intaa dhihi lahayd, waxaa baranaysid baro, laakiin waxaa barataa waqtigaa firaaqo u haysid baro. Haddaba ninkaa hadduu dhihi lahaa biilkaaga mas-uul ka miya, waxaan baranaa waa xanaagi lahayd, waana soo dacwey lahayd. Adiga naftirkaa marka tiila isku tabaq, alcadaala loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Waay. Gabadhan horta marka hore sheekada waxay u kala qaaday labo, kadib tala ayay u baahan tahay.
Haye.
Tan hore waxay tiri: "Sheekhow, aniga culammada aad baan u dhegeystaa, gaar ahaan adigana waa kugu taxanahay, casharo badan oo aad bixisay ayaan aad u daawaday oo romantic ku saabsan. Sheekh, talooyinka culammada waan qaadanay, gaar ahaan anigu teeda ayaan ka hadlayaa. Inta badan gabdhaha ayaad waxaad ku dhahdaan romantic noqda oo raggiinana bara, waad bari kartaan.
Sax.
Sheekh, tusaalaan ku siinaya ay dhahday in ragga qaarkood aan la bari karin oo ay adag yihiin oo in aad loo jilciyo ay culamada tahay ay dagaalkaas qayb ay ka noqdaan ay muhiim tahay. Anigu xilliyada habeenkii markii cashada ay ka macaan tahay aan odagayga u keeno.
Maasha Allah.
Xilliga weliba ugu habboon tahay markuu guriga soo galo, shaatiga aan kasoo siibo oo aan gacanta kasoo qabto, miiska cashada aan keeno, nalkii romantiga oo gaduudka ahaa aan daaro, laba shamac labada dhinac aan ka daaro, sheekh."
Gabar khatar aa sheegaysaa.
Haa, hadallo macaan oo wanaagsan oo qiimo leh aan odagayga ku dhaho oo aan ugu bilaabo "Cuntada cun macaane, baby", wax lamid ah. Marmarka qaarna aan cuntada inaan gacanteeda kusoo qaado aan afka u geliyo. Laakiin sheekh, hadallo aan dhibsaday ayaa mar kasto iga hor imaada oo ah: "Maanta yaa istu tusaysaa, yaad iska gadaysaa?"
Subxaan Allah.
"Isbedelkan maanta maxaa waaye?" Ma fahamti? Markii aan dharkii loogu talagalay romantiga aad soo xirtana, sheekh wuxuu leeyahay: "Maxaa qaldan maanta?" Macnaha reer baadiinimo meesha laga gaaray. Sheekh, muddo ayay igu qaadatay, bilooyin, maalmo, sanado, wax isbedelaya malaha. Idinkii marka culammadii maalin kasta idinkoo aana baraysaan in ragga saas baari loogu noqdo oo gabdhaha inay baari noqdaan aana baraysaan, maxaa laidinkaga waayay haddii aad tihiin culammada Soomaaliyeed cashiro ku saabsan ragga inay baari u noqdaan dumarka?
Wow. Gabadhan waxay soo gudbisatay, maxaa la dhahaaye?
Culammadana dacway ka tahay, raggana dacway ka tahay.
Arrin culus soo gudbisatay. Khayr Allah siiyo. Dabcan waa labada dhinac waa arkeysaa. Gabar saan oo kale baariyad ah oo ninkaas ku aadayna waa arkeysaa. Nin oo iska miskiino gabar saas oo kale ku aaday hadaad sheekeynin oo kale ku aadayna waa arkeysaa. Labada dhinac waa arkeysaa. Wax kaamil ah ma jiro. Nimanka niman badan oo qaldan waa ku jiraan, niman wanaagsanna way jiraan. Gabdhahana gabdho oo saxsan way jiraan, gabdho oo ad adagna way jiraan, waa jiraan. Arrimahan oo kale oo dhacdo gabadhan ay ka sheekeynayso waa jirtaa, way dhacdaa. Waxyaabaha keeno Oo kugu ani markaan fiiriyey oo xoogo arkay, waxaa waaye ka mid ah oo kale inay dadka ka imaadeen laba environment kala duwan oo kale. Okay, example haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa gabadhan inay ay ku kortay wadan oo iska reer magaal ah oo baby iyo honey iyo sweetheart oo la dhahaayo, oo dibadahan ku kortay ama Carabaha ay ku kortay oo kale, oo ninka inay baari u noqoto ay ku kortaa laga yaabaa, ay ku aado meel oo khatar ka imaaday oo ad adeeg iyo geel uu ka imaadaa laga yaabaa.
Isagana inuu meel kale Gabdhaha afkaa lagu dhuftaa
Ha he, uu ka yimaadaa laga yaabaa. Marka way fiicanta gabadhan, khayr Allah sii, she tried, waa samaysay, kana ha samaysay, waa samaysay, laakiin waa u shaqayn weysay. Nin saasoo kale waxaa jira wax u shaqaynaa jira. Gabar saasoo kale maalin waxay ugu tiri, "Sheekh," waana marka dambe waxaan soo xasuustay waana abuuraa ka horreeyay ninka. Marka ma isbedelaa, ma isbedelaa. Marka arrintan oo kale waa jirtaa gabadhan. Marka khayr Allah ku siiyo, waxaan leeyahay horta marka hore hal wax ku bishaarayso. Gabadhaa saasoo kale samee, hal wax ku bishaarayso. Saa samaynaysa diita janno ku bishaarayso. Rasuul sal slam wuxuu yidhi gabadha haddii shanteeda salaadood tukato, bishada Ramadaan ay soonto, sharafteedana ay ilaashato, ninkeedana ay ateecato, sideedda albaab janno, sideedda albaab janno aa laaga yeeraa, midkaanad ka galaa la leeyahay. Marka marna ma khasaarin, ku bishaaraysa taas insha Allah tacaala. Arrintaas aan kuu sheegayo aa samaynaysidne, maalin uu soo xasuusan doonaa, maalin uu soo xasuusan doonaa.
Maasha Allah.
Hadda koraa marka sheekeeyey nin oo laba xaaslaa, miduu jeclaa ku adadkeed iyo miduu nacbanayo oo miskiin ahayd. Hal maroo ninkii 360 isbedelay, waa 90 iyo 180 ma jir, 360 isbedelay ninkii, dhinac kale u aaday.
Si xad dhaaf ah.
Si 100%. Ilaa marka dambe aan ku niyo waa waxaa maqli jaceylka isbeddel. Axmed wuxuu yiri jaceyl misbedel, ninkii ku yiri been kuu sheegay, jaceylku waa isbedelay u dhahay, jaceylku waa isbedelaa. Qofaa weligaa iska jeclaanaysidoo oo no reason u jeclaan, hooyadaa carruurtaada waa u dhahay, hooyada carruurtaada. Marka qof kastaa jeceshid waa jaceylku waa la kasba waana burburaayo u dhahay. Runtii waa fiiri, run waaye. Marka nimanka walaalayaal oo arrintan ku saabsan waa maqlaysaan gabadhan oo arrintan ay soo gudbista ujeedaan. Waxaa loo baahan yahay niman yahow aan isbedelno xoogo, khayr Allah idin siiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam example aan idin siina, rasuul sal slam uu samayn jiray.
Allahumma salli.
Annaga soo ma dhahno rasuulkan ku daynayna, soo ma dhahno. Nimanka qaarkood wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa sunnadaan rabaa inaan badiyo oo naa kalaan rabaa inaan arooso, sunnadaan rabaa inaan ka dhigo.
Dhinaca kale lama rabiyo.
Dhinaca kale ma rabiyo. Marka sunnooyin rasuul sal alay slam samayn jiraan rabaa inaan u sheego, maadaama gabdhaha saan oo kale ay sameeyeen, adina waxaa laga arrimahan oo kale samaysa. Tan koobaad, Nebi Maxamed sal alay wasalam xaaskiisa habeenkii wuu dhegeysan jiray, wuu la sheekeysan jiray. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay xataa sheeka oo caadi ma ahan, sheeka xariir, wax oo ilmaha laga sheekeeya qadiiba laga sheekeynaysa Caaisha. Inuu dhegeysanayo ma ahan, he was paying attention, si fiican uu dhegeysanayo. Markii qisada dhammaysay wuu tacliiqiyey, marka wuu comment gareeyey, wuxuu ka doortay ugu fiicneed uu ka doortay. Xaaska waqti in la siiyo oo lala sheekaysto waa loo baahan yahay. Tan kale oo loo baahan yahay waxaa waaye xaaska rasuul sal slam xaaskiisa inuu habeen meel u soo keenay wada cashiin jireen, ay wada cashayn jireen. Inaa xaaskaaga hal meel keentid oo wada cashay. Sidoo kale siirada nebiga sala Allahu alay wasalam markaa aqrisid, wallaahi waxaa meel kale kitaab kale uma baahnaanaysid. Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu Caaisha la hadlaayay maalin uu yimid wuxuu yidhi, "Maa laka yaa Caaish?" Caaishaa la dhahaa, laakiin Caaish uu dhahay, wuu dalacayn jiray. Dalacda Carabta taqaana, Soomaalida waa nagu yartahay.
Cusba lagu daraa, waa la qurxinaa, shuukeen.
Waa la qurxinaa. Haahe, hadda mathalan Khadiija lahaay, Khaduuja aa la leeyahay, ma waxaa la magac kastoo la dhaho kale, mathalan Xaliima la Xaliimatii oo kale uu leeyahay.
Faaduma oo kale, Fatuush.
Ha Fatuush, magac saas oo kale marba wuxuu u sameynaa, yani wuxuu rabaa magac inuu romantic ahaan uu rabaa inuu aga dhigo, magac jeceel ahaan uu rabaa inuu aga dhigo. Soomaalida waa nagu yarta arrintaas, nimanka waa ku yarta arrintaas, arrintaas waa ku yarta. Marka insha Allah tacaala rasuul sal slam sunnadiisa aan qaadana, khayr Allah idin siiyo. Gabdhahane wada romantiga wada, khayr Allah idin siiyo. Waad liibaanaysaan, waana xasuusan doontaa hadalkayga insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo.
Qisooyinka aan la kulmo waxaa ka mid ahaa nin wuxuu dhahay weligay xaaskayga ma dhunkan, caruurteydana waa ku jeclahay ma dhihi.
Abaa abaa, kaas khatar waaye.
Marka ragga noocaas oo kale ayaa ku jira marka.
Ya, waa runta, waa runta.
Marka nin hadduu xaaskiisa dhunkan, xaajadiisana iska gudanayo, haddana caruurtiisa mid ka mid ah uusan dhihin weligiis waa ku jeclahay.
Ya. Bismillah waa ku ya Kaas qalbigiis raxmo ku jirtaa malayna.
Maya, wuxuu leeyahay waan jeclahay laakiin ma ku dhaho carruurta. Waaya gabadhan kale qurbaha ayay ku dhalatay kuna kortay. Waxay leedahay, "Sheekh, anigoo ku dhashay Maraykanka ayaa haddana kuna koray kuna barbaaray Maraykanka ayaa haddana waxaan jeclaaday nin laba xaas leh. Sababtaan u jeclaaday waxay tahay ninkani labadiisa xaas sida macnaha uu u sharfo, Iyo caruurtiisa sida uu u kolkooliyo iyo sida uu aabbo wanaagsan u yahay iyo mas-uuliyadda ka muuqato, maadaama aan wada shaqeyno, ayaa markaan arkay intaasi ayaa damac iga galay. Ninkii aniga ayaa ku bilaabay.
Ida shukaansiga tuuratay.
Haa, Shukaansiga tuuratay. Dabadeed nin daacad ayuu ahaa, daacadnimadana waa ku ogaa. Markiiba wuxuu dhahay laba xaas uu qabo ii sheegay. Laakiin waan ka yaabsaday oo waxaan ku dhahay, "Sheekh, waan ogahay, informationkaadana waa hayaa."
Background check soo samaysay.
Background check waa hayaa, zip code-kaadana waa hayaa. Dabadeed waxaan ku dhahay inaan raalli ka ahay in xaaska saddexaad aan noqdo ayaan u sheegay. Waan heshiinay, wuu iga aqbalay, wuuna soo dhaweeyey, wuuna ka helay caqligayay, maskaxdeydii. Sheekh, aabbahay ayaa u imaaday iyo hooyaday, arrinta ayaa usoo bandhigay. Waalid waaye, labaduba way boodeen, way qayliyeen. Markii ay isku raaceen ayaa waxaan bilaabay inaan gaargaar u kala shukaansado oo aan u kala
Gabar caqli badan wallahi.
Aabahay ayaa markii uu diiday ayaa waxaan ku dhaha, "Aabbo, adiguba," sababta aabe wuxuu nin laba naag qaba dii lagu saddexeeyo ninkaas nacfi badan ma laha. Markaas waxaan ku dhaha, "Aabbo, adiguba saddex naag ayaa qabta." Idan aabahay saddex naag ayuu qabay.
Ha hay.
Aabbo wuu xishooday, wuu aamusay, no comment. Waa sii xotxotay. Aabahii waa ka dhamaystay inuu ninkaas igu daro. Hooyana waad ogtahay calool wanaageeda.
Masha Allah.
Iyadana sidoo kale waan kasoo dhamaystay. Sheekh, waan istiqaaraystay. Mar allaala markii aan damcay inaan ku dhaqaaqo ayaa haddana gabdhihii saaxiibaday ahaa iyo shacabkii iyo dariskii ayaa arrintii ka war helay. Waan mari lahaa kuwaas, maadaama hooyo aabba aan soo maray. Maxaad ka falaysaa nin laba naag qabo? Manaag saddexdaas caddaa noqonaysaa? Sheekhow, aniguna 100% way iga go-an tahay ninkaas inaan guursado. Maxaan sameeyaa tala ah?
Insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Arrimaha intaan su-aasheeda ka jawaabeen waa pointiyo badana ii soo bax. Horta ninka ma ceebeyso laba naaguu qaba iyo saddex naaguu qaba. Ninka waxa ceebaya waxaa akhlaaq xumada waay.
Iyo beenta.
Iyo beenta waa runta, akhlaaq xumo iyo been. Nin hal naag qabaa arkaysaa tuu qabay ka cuudu bileysanayso, iska dhaaf mid banaanka joogtay, tuu qabayaa ka cuudu bileysanayso oo dhahayso khulcan, meherna kaama rabay, ifur dhahaysa arkaysaa. Hal naaguu qaba wuu haylayahay. Akhlaaq xumada ninka waxa ceebay waa akhlaaq xumo waaye. Hadduu been kusii darsado iyo bakhiilnimo kusii darsado waa xagga waaye. Okay, taas waxay ku tuseen marka waa ninka ma ceebeyso hal naag wuu qabaa, laba naag wuu qabaa, saddex, hadduu awoodeyda leeyahay, cadaalana uu samayn karo. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Allaha abuuray ayaa baneeyey wax xalaal, wax kastuu Ilaahay xalaalay xalaal, wax kastuu Ilaahay xaaraantimiyey xaaraam waay. Ilaahayga abuuray ayaa baneeyey arrintan, shuruudahaasuu ku xiray. Marka taas waxaan rabaa inaan soo heshay generally ninka ma ceebeyso naag badan waa qabaa, laakiin waxa nimanka dilaya waxaa akhlaaq xumada waa. Gabdhaha waxa ninka nacsiinayo akhlaaq xumada waay. Markii naag kale lala guursadayna waxa ninka sii nacsiinayo waxaa waa cadaala xumada waay. Gabar oo akhlaaq wanaagsan lala dhaqmayo, cadaalana loo samaynayo oo hani iyo xabiibtii la dhahayo, billaah caleyk, intee kale aaday gabadhan? Ilaahan kugu dhaa, ninkan labada maxay ku aragtay? Akhlaaq wanaagay waxay ku aragtay, wanaagay ku asoo og inay laba leedahay. Niman singala waa la shaqeeyaan, waa u geli weysay. Akhlaaq xumo iyo been inay ku aragtaa laga yaaba. Ninkan labada le maxay usoo gashay? Intaas inay ku aragtaa laga yaaba, daacadnimo iyo runtii inay ku aragtaa laga yaaba. Marka taas waa si caam waaye. Gabadha walaashay khayr Allah siiyo, waa gabar runtii aad u caqli badan waaye. Si waalidkeeda oo loo heshaanba ka helaybo, waalidkeeda aga dhamaysatay, duqii ay ka bilowday, ma waase salaaxatay.
Way kala qaybisay.
Way kala qaybisay, fariqti sidoo kale hal hal u kala ay u dhamaysatay.
Laakiin shacabkii mar laad laakiin.
Shacabkii mar waxaa rabaa marka inaan dhaho, hadduu ninka wanaagsan yahay oo saa sheegta uu yahay, aabbahaana uu la kulmo wanaagsan yahay oo uu kuu ogolaaday, hooyadaana ay kuu duceysay oo aa istikhaaraysatay, intaan kala gadaal isaga daaday.
Madaxmadaas ku tuur.
Intaan kale oo diris iyo shacab inaa qabad kulligooda saas u tuur, saas u tuur. Ayagana kuma bixiyaan, waxaa rabtidna ma ogo, wanaagaagana ma ogo. Bal qaar ka mid eh waxaa laga yaabaa inay diidan yihiin inaa meeshaas wanaagsan gashidaa laga yaabaa. Qaar ka mid ah laga yaabaa inay kugu xasdooyeen ninkaasaa gasha laga yaabo. Qaar ka mid ahaa laga yaabaa naceeb inay ka tahay. Qaar ka mid inay daacad ka tahay waa laga yaabaa, wallahu aclam. Laakiin adiga aabbaha waa qancisay, ninka waa ku qancay diintiisa, akhlaaqdiisa saa sheegtay, aabbahaagii waa soo qanciso, wuu ogolaaday, hooyada ducadeeda waa soo heshay, waa istikhaarato, waa rabtahay, soo maahan? Intaan kale hadalkooda inaad bac ku xirtid iska xir, dhinacaas iska dhig, hori u soco.
Allahu aclam. Intaasaan kula tala. Anna waa kuu soo ducoynaa. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuwafiqik. Ilaahay waxaan kuu weydiinaa inuu ku waafajiyo, guri aa ku liibaantid uu kaaga dhigo, kuu barakeeyo, caruur saalaxna uu kaa siiyo.
Waay. Gabagabadii barnaamijka ayaa maraynaa, laba su-aal ayaa noo dhiman, laakiin daawadayaasha waxaan jeclahay inaan xasuusiyo, haddii aad dooneyso inaad su-aalo aad soo weydiiso Sheekh Axmed Yemani, inaad nambarka meesha aan kusoo qori doono aad kusoo diri karto. Waxaa sidoo kale ogaataa nambarkani waa number public ah, markii aad soo dirto codkaada inaan baahi karno, isla markaana sheekha aan si toos u weydiin karno, sababtoo ah marmarka qaar waxaa dhacda in su-aalaha aad soo qortaan oo shiiqa anaguna aan weydiinayno inaan waxyaabaha qaar aan ka kala tagno, laakiin marka adigu naftaada aad shiiqa su-aasha weydiinayso, waxaa laga yaabaa in si waafi aad u weydiiso, isla markaana shiiqa uu ku maqlo, jawaabtaadana aad halkan aad ka hesho. Gabadhan waxay leedahay 2 bilood ayaa, waxay leedahay 2 bilood waan hubaa oo bisha Ramadaan oo isku dhan in lagu leeyahay. Taas horta shak miga jiro, sheekh. Waan iska gudi doonaa insha Allah. Laakiin waad ogtahay sanad walba oo bisha Ramadaan gabdhuhu maalmo ayaa jira Banaanka uu ka tago ay fasax yihiin.
Ay fasax yihiin.
Maalmahaasna way igu aroortay ilaa heer aan xisaabtii iga dhuntay, oo sanado badan ayaa sheekhu iska daaqayay oo iska cunayay. Hadda ayaan ogaaday cawaaqibta iyo dhibka ay leedahay. Weli nafta way ku jirtaa. Sheekh, inaan iska guda ayaan rabaa, ma si aan u xisaabi karo ayaa jirto mise ilaa aan ka dhimanayo waxaan ku bedelaa maalmaha Khamiista iyo Isniinta oo kale?
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa qofka markuu soonka inuu ogaado waa inuu ka mid yahay rukni arkaanta islaamka ah. Markaa ogaatid inuu rukni arkaanta islaamka yahay oo Ilaahay ku amray, culeyskiisiina ogaatid waay. Ilaahay subxaana wataala asigaa nagu waajibiyey, laakiin haddana wuxuu noo ogolaaday qofkaan awoodin ama cudurdaar leh ama fasaxe inuu afuro, laakiin wuxuu yihi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ha la gudo oo gadaal in laga gudaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay laba, waxay tiri 2 bilood waa hubtay oo 2 sano way hubtay oo 2 bilood oo waa hubtay. Okay, labadaas bilood meel ku qoro. Waxaa kuu dhiman intaan kale oo bil walba 7 maalmood waa xisaabi karaa. Matalan hadda waxaa jirtaayoo kale 40 sanaa jirtaa, waxaa ku qaangaartay 15 sanaa ku qaangaartay. 40 sano haddaan 15 sano ka jarno, waxaa soo helaysa marka 25 sana soo helayso. 25-tii sana waxaa ku dhufanaysaa toddoba ku dhufanaysaa, 7 maalmood ku dhufanaysaa. Dowladda meeqay kuu timaada waa taqaanaa, toddoba miya shan miya ku dhufanaysaa. 25 waa waxaa 25 sano waaye. 25 haddaan toddoba ku dhufano 175 casho haysataa.
Waa 175 casho.
Balaas waxaa ku darsanaysaa 2 bilood aa haysatay, 60 maalmood aa ku darsanaysaa. Ahe, aa ku darsanaysaa 235 ay kuu noqonaysa, soo maha? 235-taas si u dhaqsaha badan u gud. Niyaddaa ku gudaysa laana sunna hataa ka dhigtay waxaa maxaa niyeysanaysaa waaye. Niyaddaa ku gudaysa waa inay noqoto niya qalla ay noqoto waaye, niya qalla ay noqoto. Isniin iyo Khamiis ma soomi kartaa? Ha, waa soomi kartaa. Bil walbo 4 maalmood, isbuuc walba 4 maalmood kaso. Mathalan Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis oo kale soon, afartaas maalmood isku xijiso adoo si niya u soomaysid oo kale. Jimcihi, Sabti, Axad oo kale daarta iska fur, ama saa u soomi karta, laakiin sida ugu dhaqsaha badan diintaas inaa iska gudid. Waxaa samaysaa meelna ku qoro, meelna ku qoro. Bisha bil walba kalendar samayso, bishan intaanaan ka soomay, bishan 20 maalmood aan soomay, bishan 20 aan soomay, saasoo kale 10 bilood ama 2 sana laga yaabo inay kaaga baxdo. Ilaahayna u toobadkeen, Ilaahayna u toobadkeen, lan waxaa samaysa wax qalad ah waaye. Kadibna soonka sunnooyinka badsa insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena, sheekh, waxaan ku celinayaa daawadayaasha in nambarka aan shaashada kusoo qorayno ay nagu soo diri karaan su-aalahooda si aan u weydiino Sheekh Axmed Yemani. Nambarkaasi aan soo qornay waa public. Markii aad soo dirto codkaada, waxaa suuragal ah inaan halkaan aan ka daarno, isla markaana uu sheekha dhegeysto, su-aashaas loogu jawaabo. Sheekh, su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: aabahee naag ayuu qabay, laakiin meherka muusan siin. Wuu dhintay, warqad dardaaran ayuu ka tagay oo noogu sheegay haddii aan nahay caruurtiisa in xaaskaasi la siiyo meherkeeda. Nasiib darro, markii aan aragnay xaaskii way dhimatay. Hadda maadaama isagana uusan nooleen, xaaskana aysan nooleen, maxaan sameynaa?
Waa su-aal waaye. Bismillaah. Tan koobaad, nimanka oo meherka weli lagu leeyahay waxaan dhihi lahaa Iska bixiy meherkiina.
iska bixi. Fursad haysataan.
Fursad waa haysataan intiisaan oo kale kugu dhici lahayd. Gabadhana haddii meherkaaga lagu siiyo, gabdho qaarkoodaa jirta meherka la sii diida ayagana, haddii meherkaaga lagu siiyo waxaa ku yimid waa qaado intaa nooshiidka intifaac insha Allah tacaala. Waxaa kuu soo heray gabadhan maxay ku sameyneysaa la sameynaa?
Maamada hadday dhimatay, dabcan waxaa umaleynaa qof weyn waaye kulley, hooyadeed aabaheeda inay nool yihiin ma umaleynayay. Haddii hooyadeed aabaheeda nool yihiin, dhaxalka meherkeeda la fiirina, dhaxalka dadka dhaxlaya la siinaa. Mathalan hadday hooye aaba leedahay ama caruur leedahay, caruurteedii hooyadeeda aabahooda loo kala qaybinaya, lan ayaga aabahooda qabay, ayaga dhaxalkeeda waxba kuma lahan. Okay, waxaa kuu soo hirtay hadday hooyana lahayn iyo aaba lahayn, caruurna ay lahayn, u sadaqeeya markaas insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Waataa daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ahaa oo maanta marti igu ahaa Sheekh Axmed Yamani. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmeyno daawadayaal, waxaa idin ogeysiineynaa oo idinkaga tegaynaa nambarka aan shaashada kusoo qori doono inuu yahay nambar public ah, islamarkaana aad kusoo diri kartaan su-aalihiina, annaguna aan halkan ka daari doono su-aashana afkaada aad ka weydiin doonto sheikha, isagana uu jawaabaha kuusoo mari doono idaacadda iyo weliba telefishinka. Anigoo Deeq Darajo ayaa barnaamijkan daadihinayay. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.